Hunguriga shisheeyuhu wuxuu dhaboobaa innaga inagu xidhan tahay. Haddaynu sabri weyno, haddaynu Alla ka cabsiga iyo diinteennii raaci weyno, haddaynu inagu isu sabri weyno, haddaynu dhexdeenna khilaaf ka oogmo, gobol hebel, qabiil hebel, waxa hebel, wax hebel iyo hebel iyo aan isu khilaafno iyo waxyaalaha innaga dee dhexdeenna ah aan kala tagno, cadowgu markaas waa la soo fasaxayaa. Arrintan marka 45-kii marka ay soo baxday oo 54-kii uu Ingiriisku u saxiixay, waxaa bilaabay kacdoon shacabka Soomaaliyeeda. Taariikh ahaanna inaan u xusno way sida taariikhda ay u dhugan tahay. Kacdoonkaas waxa ugu badnaa oo gacanta ugu weyn ka geystay shacabka reer waqooyiga. Shacabka reer waqooyiga ka geysta. Yacni si taxdiidan aanu ahaano, weliba markay taariikhdu tahay, taariikhdu cidna ma taqaan. Weliba qabaa'ilkan la dhaho qabaa'ilka dhexe ama Isaaqa ayaa kaalin weyn ka geystay. Dowladda Itoobiya 1897-dii maydin yidhi haa, 1934-tii Xayli Salaasi ma yidhi haa, 1943-dii ma dalbadeen haa, Saylac ma dalbadeen haa, badda ma dalbadeen haa. Oktoobar hadda 2023 Etoobiya prime ministerkeedu intuu barlamaankiisa ka khudbeeyey ma yiri xoog ama xeelad waan qaadan, ma yiri mise ma oran? Waxaa iskaga qaldantay cadaawaddii gudaha Soomaalida ay iska haysatay iyo cadaawadda Etoobiya soo jireenka ah oo istraatiijiga oo tartankeeda iyo hungurigeedu uu taxan yahay ilaa waqti badan oo aanu Soomaali kala jeclayn, qabiilkay tahay iyo cidday tahay kala jeclayn, isugu mid tahay. Taasaa iskaga qaldantay. Markaasay iyagoo Soomaali kaleeto ay ishayaan bay waxay moodeen in Etoobiya u hiilinayso. Mana aha xaqiiqa maaha. Etoobiya cidna uma hiilisee, danteeday u hiilisaa. Hunguriga shisheeyaha, Soomaali cad waadixa, hunguriga shisheeyaha kaga jira dalkeenna iyo dadkeenna, hunguriga uu ka leeyahay iyo hanyarida ka muuqata haldoorkeen ama dadkeenna amarku inta badan ka go'o ama dadku ku daydo ama amarkooda raaco ama talooyinka u haya, hanyarida ka muuqanaysa waa laba qaybood. Marka qaybta hore, hunguriga shisheeyaha, aan ku hormaro. Hunguriga shisheeyaha waxaa loola jeedaa cadowga dadka muslimiinta ah ee hunguriga ka qaba dalkooda iyo dadkooda iyo xoolahooda inuu ka qaado, kala wareego. Waqtiyadan dambe luqadda caalamiga ee diblomaasiga ah waxaa la yidhaha faragelin shisheeye, mid toosa iyo mid dadban. Waxay isugu tegeysaa in shisheeyahaas aan iyaga ahayn oo ka baxsan, diin ahaan ha uga baxsanaado awalan, dad ahaan ha uga baxsanaado, kaga duwanaado, dal ahaan ha uga duwanaado. Len bani aadamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoloba meel buu dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u qaybiyey dhulka. Shisheeyahaas waxaa mideeya waxaa weeye in damac ama hunguri aanu xaq u lahayn uu kaga jiro dalkaas iyo dadkaas. Cidda laga hadlayana waa Soomaalida. Hadda Soomaalidu waa dad muslimiina. International interference ama faragelin shisheeye ama international occupation, saydaro iyo qabsasho shisheeye, maxaa keenaya? Goormuu yimaadaa? Wuxuu u kala qaybsamaa Mid fog iyo mid dhow. Hungurigaa shisheeyuhu mid fog oo aan xuduud kula wadaagin oo dhul kula wadaagin, seerahiisa deris kula ahayn, kaa fog juqraafiyan ama juqraafikale, oo bado iyo berri badani idiin dhexeeyo, laakiin isla mar ahaantaas damac uu ka geli karo dhulkaaga ama hunguri uu ka geli karo, hungurigaasoo dhinac walba noqon kara, sidaan sheegay, siyaasad noqon kara, dhaqaale noqon kara, dad ahaan noqon kara, diin ahaan noqon kara. Midna waa mid dhow oo kuu dhow oo kula wadaaga xerada muskeeda dhinaca kale ka degan, oo aad isku degaan tihiin ama isu dhow yihiin oo is xigtaan, oo sabab sababaha ka mid ah hunguri ka geli karo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba iyo hantidaada uu hunguri ka dhigay. Marka uu ka khatarsan yahay kan fog, intuu ku soo gaarayo baa wakhtigiisu dheer yahay, kan dhow ayaa khatarsan. Goormuu dhaboobaa hunguriga shisheeyuhu? Goormuu noqdaa mid hirgala? Mid hirgala lean mar walba wuu taagan yahay isagu. Bani aadamka adduunkan jooga wuu ishunguriyeynayaa, oo qofku qofna walaalaha ahaadaane, labada walaalaha ah baanba inta badan ilaa man raxima Allahu wax isu oggolayn. Yaa Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis waxay ku xasdeen nicmo Ilaahay siiyey isaga oo iyaga ay isu arkaan inaanay haysan. Marka waxay jeclaysteen inay ka suusho ama iyagu helaan nicmadaas, iyagu helaan oo si qallooca ku helaan. Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wa naxnu cusbatu. Annaga waxaan nahay rag kooxa badan, 10 nin. Yaa Yuusuf iyo walaalkiis buu aabbe naga jecel yahay, buu naga jecel yahay. Marka jacaylkan way meeshay ku haystaan. Dembiga Yuusuf waa jacaylkaas Ilaahay siiyey oo waa aabbiis, waa qeyb Ilaahay siiyey, Ilahay baa u qeybiyey oo siiyey, laakiin iyagu miyirkaas ma laha. Wuxuuba u helay jacaylkaas, see u haystaa oo annagu aanan u helin? Marka waxay jeclaysteen inuu meeshii ka baxo si iyagu jacaylkaas ay markaa aabbooda uga helaan, booskiisii u galaan. Uqtuluu Yuusufa ya ow idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum, yakhlu lakum wajhu abiikum. Dadka saa samaynaya waa dad muslimiina, gaalaha ma aha. Waa caruurta nebi baa dhalay, nebi calayhi salaam Yacquub caruurtiisii. Marka markii fasiraadda arrintan uu fasirayey nicmada Nabiyullaahi Yacquub, wuxuu yidhi: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan. Walaalaha ha uga sheekayn nicmadan, sababtu waxay tahay way ku dhagrayaan, dhagar bay kuu degayaan. Dhagartaasna waxaa ku bixinaya shaydaana ku bixinaya. Ina shaydaana, walow ay walaalaha yihiin kula dhash, haddana shaydaanku khibrad badan yahay oo dadka wuu lumiyaa. Marka ka digtoonow, nicmadaa ha tus. Carabtu waxay tahay kullu dii nicmatin maxsuudu. Yaa mid kasta oo bani aadamka nicmo haysta, yaa xoola haysta, guri fiican haysta, gaari fiican haysta, gabar fiican haysta, yaa dhul fiican haysta, waa maxsuud, waa la xasdayaa. Dad baa xasdaya oo raba inay waxaas iyagu helaan. Marka hunguriga shisheeyuhu si toosa iyo si dadbanba weligiis waa u jiray, oo waxaa dhulka muslimiinta loo qabsaday oo dhulkeenna innaga Talyaani, Ingiriis, maxaan kuusha, Bortuqiis, ummado ku soo duulay kadib Xabashi iyo keyrkoodba ay Soomaali, dad Soomaaliya oo muslina, dhul Ilaahay siiyey oo bad iyo beriba leh, taariikhda fog marba qayb laga qaadanayo. Laakiin goormuu dhab noqdaa?
Goormuu xaqiiqo noqdaayoo fulah ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Qur'aanka kariimka ah, laba shardi haddii laynaga helo, dhagarta gaaladu inaanay waxina yeeli oo aanay fulihayn, dhagartoodu inaanay fulihin, laakiin waa laba shardi baa ku xiran innaga laynaga helo. Wain tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay'an. Waa damaanad, insurance Ilaahay bixiyey. Insurancega laakiin waxaad helaysaan markaad labada shardi ka soo baxdaan. Wain tasbiruu, sabirka, sabirkaas waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid a idinku inaa isu sabirtaan baa ka mid ah. Haddaa idinku isu sabri weydaan, kiina mid kale dulmiya waa inuu u sabraa la rabaa mararka qaarkood haddii wax kale ka qaban. War Ilaahay ka boqoniyo idhaaf walaalo, war haygu soo xadgudub, war xoolahayga ha qaada, war umuurtayda ha qaada. Ujeed marka haddii la isu sabri waayo ama sabir lagasha laga waayo ya oo u noqdo daalim iyo daalimka mid kaleeto oo isaguna iska celinaya oo la diriraya oo la isku rafaado oo la isku dhinto oo la isdiriro oo maslaxad la ilaalin kari waayo oo guriga qolkiisa qoysku ku diriro, odaga iyo wiilka iyo habarta iyo gabadhu ay guriga ku diriraan hal qoysu, laa shaka in markaa cadow uu imanayo oo laga yaabo dhammaantoodba guriga in lagala wareego, midna aanu u harin. Waana sida dhacday dadka muslimiinta ah taariikhda marka dib loo akhriyo, laqad kaana fii qasasihim cibratun. Dhul muslimiin oo la qaatay wuxuu ku dhacay markay muslimiintu isu sabri waayeen oo iyagu isdirireen. Markay isdirireen ama cadowga isagu hunguriyeynayey isu kaalmaysteen, buu labadoodiiba ama meesha ka saaro oo dhulkii la wareegi markaysa. Waayo isaga labadu waa u siman yihiin, labadan diriraya oo iyagu wax isku haysta isaga waa u siman yihiin. Andalus bay ka dhacday, 800 oo sanay muslimiintu joogeen, waa laga saaray markay iyaga isqabsadeen. Indiyay ka dhacday, 700 oo sano bay muslimiintu Indiya xukumayeen, qaaradda Indiya oo dhan, dhulkan hadda laysku yidhaahdo Indiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh, saddexda dowladood u kala baxay. Kala go'u wakhti dhow weeye oo markii hore Bakistan iyo Indiya baa loo kala saaray oo Ingiriisku kala saaray. Markii dambena Bakistantii baa laba loo kala jebiyey, Bakistanta bari iyo Bakistanta galbeed oo Bangladesh, Bakistanta bari oo Bangaladesh iyo Bakistanta galbeed oo Bakistanta hadda taalla ah. Ingiriisku ma soo geli karin Indiya 800-oo sano, 700 sano iyo ziyaado ay muslimiintu xukumayeen, xadaarad ku lahaayeen. Saad aragteen waxaa hadda ka taagan Delhi ya iyo magaalooyinka kaleeto oo ku xeeran Agra ya, waxa weeye waa wixii guryihii qusuurtii ay muslimiintu dhiseen waay. Xataa Taaj Mahalkan, qabrigii Jahaan, ninkii la dhihi jiray Shah Jahaan, uu xaaskiisa qabrigeeda ka dhisay, markii dambena isaga qabrigiisana lagu duubay weeye. Ilaa hadda Ingiriiska, Hindiya waxaa ka soo gasha boqolaal milyan sanadkii dalxiiska. Xadaaraddaasoo dhan Ingiriisku ma iman karin muslimiinta inuu Indiya ka qaado, ciidanna kagama qaadan, ciidanka kalama wareegin muslimiinta dhulka Indiya. Muslimiintaa ka talin jiray. Muslimiintu hadda waa minority India marka la yidhaho, laakiin awal waxay ahayd majority, dhulkana iyagaa xukumay. Kala qaybintan marka way timi. Hadda muslimiinta Indiya ku nool, ku dhex nool, 150 ilaa 200 lagu qiyaasaa milyan, meesha Hinduusku 800 kor u dhaafayo ama milyan iyo bilyan, bilyankii u gaaray taqriiban. Marka minority bay noqdeen.
Iyagoo 200 milyan ku dhow. Kow, Bakistan 200 milyan bay ku dhowday, 180, 190 milyan. Awal xaggaanay jireen. Bangaladesh 200 iyo siyaado milyan waay. Isku dar kuwa Indiya jooga, kuwa Bangaladesh, kuwa Bakistan, 800 milyan bay ku dhadhowaanayaan ama 700 milyan bay cagcagayna. Marka Ingiriisku wuxuu ku soo galay kala qaybinta boqorradii muslimiinta ahaa wuu ku soo galay. Iyagu marka inay shirkad ahaan buu u soo galay markii hore, shirkad buu ku soo galay. Walaalayaal, waxaan rabaystaa East Company, Eastern English, British Eastern Company meeshaan inaan ka samayso. Haye, ka samayso oo tijaaradeeda iyo ganacsigayga fiiris. Haye, waxaan ku darsanaa ciidan ii ilaaliya, security ah, private security. Haye, qoro private security. Private security qortay, ciidan ma aha ku qortay. Markuu private security qortay oo ciidan shirkaddii ay yeelatay iyo security iyo ciidan tababaran buu wuxuu sameeyey xukaamtii muslimiinta inuu isku diro. Marka kii Akra iyo kii New Delhi uu isku diraya, iyo Xaydar Abaad iyo Axmed Abaad. Markuu isku diro buu wuxuu kan anaa gacan ku siina, labadoodii buu isku diraya, gacan buu kan siinaya. Labada markay isdilaan daciifaan buu meesha kala wareegaya labadaba. Sidaasuu Indiya ku wada qabsaday. Ee kuma dhicin muslimiinta oo dowladdoodu taagan tahay oo xoog leedahay inuu soo hunguriyeeyo, xataa kuma dhicin Ingiriisku. Waay, Falastiin see ku qabsaday? Falastiintan hadda Yuhuuddu joogto Ingiriis baa markii hore qabsaday, Yuhuud ma joogay. Suuriya iyo Lubnaan ee dhulkan Shaam la yidhaahdo iyo Falastiin, saddexda Turki baa joogay oo xukumay, dowla Cusmaaniya. Dagaalka koowaad adduunka. Xataa waxaa jiray tarayn Istanbul ilaa iyo Madiina. Hadda Madiina markaad tagtaan waa arki kartaan xaramka agtiisa wixii ka haray tareenkaas 1917kii la dhisay iyo ka hor. Waxaa lagu dhisay waqaf muslimiinta ah. Lacagta Cusmaaniyiintu keligood ma ururin. Suldaan Cabdulxamiid wuxuu sameeyey lacagtii u horreysay buu dhiibey. Kadibna wuxuu yidhi muslimiinta caalamka ka soo qayb gala tareenka isku xiraaya Shaam iyo Turkiya iyo Madiina iyo Xarameynka isku xiraaya. Markaasaa Indiya ilaa Algeria ilaa Morocco ilaa Afriqiya baa lacagta laga bixiyey lagu dhisay tareenka. Xataa Soomaali waxaa laga yaabaa inay ka qayb gashay, waana inoo qornayd mooyaane, waayo Soomaalidu waagaas sadaqaadkaas way ka qayb geli jireen. Ummad jirtayna ahaayeen xoolo leh oo khaliijkaas iyo dhulalkaas hadda maaragtay la keenayay Xarameynka siin jiray khayraadka iyo waxa. Marka goormuu qabsaday Ingiriis? Ingiriis kuma dhicin inuu Turkida ka saaro, wuuna ka saari kari waayey. Intaasoo jeer buuna kula dagaalamay, kama saarin. Nin Ingiriisa oo mukhaabaraadka Ingiriiska ah, jawaasista Ingiriiska, oo Lawrence la yidhaahdo, oo dhallinyaro ah ayaa London laga soo magacaabo. Masar baa lagu tababaray, luqadda Carabiga lagu baray. Kadibna waxaa la geeyey Jasiirad Carabiya iyo Sacuudi baa la geeyey, ilaa Maka la geeyey. Ashraaftii xukuntay Maka ayuu u tegey. Wiilashii shariifka ayay isla xirteen. Wuxuu ka dhaadhiciyey Turkida haddaad dhulkan ka saartaan, idinka ayaanu boqorra idinka dhigaynaa, inaad xukuntaan Xijaaz, Maka iyo Madiina, Shaam, Falastiin inaad ku darsataan oo Turkida ka saartaan meesha. Anna diyaar baan ahay haddaanu nahay Ingiriis inaanu idinla caawin. Odagaa Shariif Xuseen la dhihi jiray Makuu fadhiyey, saldhigiisu ah oo shariifka. Guryo badanoo hadda markaa Maka cumrada iyo xajka u tagtaan waxaad arkaysaan, khaasatan meelaha qaarkood aad degtaan, Shariif, awqaafu Shariif hebel, awqaafu Shariif hebel, awqaafu Shariif hebel. Waa ashraaftii markaas xukumaysay Odayaasha ka ahayd Maka 1900 iyo something, 1890kii, nimankaas ashraafta Shariif Xuseen uu la heshiiyey ninka Ingiriiska ahaa, way wiilashiisiibuu ku daray Faysal iyo Cabdullaahi iyo Lawrence. Way israaceen, ciidan bay abaabuleen. Ciidankaas waa Carab, Ingiriiska ninka mukhaabaraadka ah baa wada Turkida. Saasaa Ingiriisku ula kaalmaystay Carabta in Turkida laga saaro Shaam iyo Falastiin. Sidaasaa lagaga saaray, Ingiriisku keligiis kama saareen. Markii Turkidii laga saaray Shaam iyo Falastiin ayay fadhiisteen Ingiriiska iyo Faransiiska, wayna qaybsadeen dhulka. Falastiin waxaa qaatay Ingiriis. Falastiin iyo Urdun meeshan yare hadda loo bixiyey waxaa qaatay Ingiriis. Suuriya iyo Lubnaan waxaa qaatay Faransiiska. Faysal baa meeshii soo istaagay oo hadda waataynu ballannay oo aniga inaan boqor carrigan ka noqonayo oo Turkidii idinla saaraya, haddee aaway aniga waxaygii, boqortooyadaydii? Waa looga baxay. Carabtu waxay yidhaahdaan heshiisyada ama qawaaniinta, alqaanuun laa yaxmi almughafaliin. Stupidiska, qofka stupidka ah oo aan waxba kala garanay, anugu ma ilaaliyo wixiisa, isagaaba ilaashan waaye, maxaa loo ilaalin? Waa muqafal. Marka waa looga baxay. Markaasaa la yidhi xoogaa aynu ku sii maaweelino Ciraaq, ya Shaam iyo Falastiin laga qaaday ogowya, Ciraaq baan geynaynaayo xoogaa boqortooyo meeshaan Baqdaad uga dhigaynaa. Ayaamaha halkaa lagu daayey, kadibna waa la dilay, waa laga takhalusay, Ciraaqna waa laga qaada. Shaam iyo Falastiinna saasuu Ingiriisku qabsaday iyo Faransiisku. Haddayan muslimiinta Carabta ahi oo ashraafta ahi, odaygii shariifkaa baa idiin dhiman oo Maka xukumay oo Madiine xukumay oo carrigaa rabay, dhulkii reer Ahli Sacuud baa qabsaday. Isagana Ingiriisku meel ma dejine, Qubrus buu ku dhintay isagoo laaji ah, isagoo qaxooti ah. Shariifkii Maka xukumay oo Qurayshta ahaa, waa Quraysh ogow, meeshan qabiil waxba taro. Ninkan Urdun baa xoogaa yar wiilashiisii loo geeyey, Cabdalla nin la yidhaha oo ninkan hadda dhiyooba awowgiisa, nin Ingiriisa oo jenaraala ayaana ka ahaa madax, ilaa markii dambe Boqor Xuseen uu soo kacay oo lagu wareejiyey iyadoo Ingiriisku u ilaashaanay. Taariikhdaas waxaan idinku sheegayaa goormaa hunguriga gaaladu xaqiiqooba, dhabooba. Waa markay muslimiintu meel kasta ha jooga, ama Carab aadan ama Soomaali ha ahaadaane, iyagu istixgelin waayaan, heshiin waayaan, isu tanaasuli waayaan, isu sabri waayaan. Sabr haddaa maqashana waa isu tanaasulid. Aniga xaaskii baa isqabsanayna, waayahay ku daayaan leeyahay, mar haddaanu xaaraan ahayn anaa sabraaya. Ama iyadaa waxay dhahaysaa, waaya anaa iska sabraaye, Ilaahay ku hareeyo, soco qaado ama yeel. Dadka wax ka dhexeeyaan waa inay isu sabraan. Haddaanay isu sabrin, labadooduba waxbay waayaan. Xadiis Nebiga calayh salaatu wasalaam waa caddaynaya oo kale aayaddaas iyo taariikhdaas maahine. Nebiga calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan weydiistay ummaddayda inaanu halaagin oo ku halaagin cadaab caam ah sidii ummadihii hore lagu cadaabi jiray, ya cadow iyada ka baxsan oo dabar gooyana Ilaahay aanu ku sallidin baan Ilaahay weydiistay. Duca dheer buu ku weydiistay. Ilaahay wuxuu yidhi, waan kaa aqbalay bishardi, bishardi ummaddaada waxaan kuu ballan qaaday cadaab inaanan ku dabargoyn sidii ummadihii hore, qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowm la tirtiray, inaanan tirtirin ummaddaada, waa kuu damaano qaaday. Labo, cadow iyaga ka baxsan, shisheeye ka ah oo iyagoo dhan dabargooyana Inaanan ku sallidin haddii adduunka oo dhammi isugu yimaado oo isugu tago. Haddaanay, ha shardiga halkan, haddaanay iyagu dhexdooda iska dilin oo iska khilaafin. Haddii markaa ay iyagu iskhilaafaan oo kala tagaan, macnaha waxa weeye cadowgaa lasoo fasaxaya. Cadowgaasuna wuxuu qaadanayaa dhulkooda iyo hantidooda qayb ka mida. Xadiiskaas Muslim baa filaya inuu ku yaalla, waa xadiis saxiix. Marka hunguriga shisheeyuhu wuxuu dhaboobaa innaga inagu xidhan tahay. Haddaynu sabri weyno, haddaynu Alla ka cabsigii iyo diinteennii raaci weyno, haddaynu inagu isu sabri weyno, haddaynu dhexdeenna khilaaf ka oogmo, gobol hebel, qabiil hebel, waxa hebel, waxa hebel iyo hebel iyo aan isu khilaafno iyo waxyaalaha innaga dee dhexdeenna ah aan kala tagno, cadowgu markaas waa lasoo fasaxayaa. Ilahay xaggiisa lagaama celinayo, shardiga adaa ka baxay. Waxaan u imanayaa intaa guud markaan ka soo baxo hunguriga deriskeenna Etoobiya. Waxaa maalmahan laga hadlayey baddii bay damacayda, badda Soomaaliya rabtaa inay qaadato. Badda Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer, haa, 3330 kilomitir way. Dowlad haysataa ma jirto Afrika oo dhan. Maxaa lagu hunguriyeyn waaye dad yaroo Soomaali la yidhaahdo oo meel halkaasi degan koonaha Afrikada Bari oo 3300 haysta, oo ummadaha ka badan oo 200 oo milyan aanay haysan, sida Nigeria iyo dowlado la mid ah ma haystaan 3000 iyo 200 oo milyan, 100 milyan, 50 milyan baan haysan hantidaas. Marka in lagu soo fiiriyo oo la handido oo mid fog iyo mid dhowba u fiiriyo oo hunguriyeeyo, shay dabiiciya. Bani aadamka adduunka saasay ka jirtaa, waa sunno dabiiciya. Laakiin arrintan hadda Etoobiya laga sheekaynayo, Zeelacay rabtaa, qolo hebel oo Soomaali ka mid ah baa heshiis la gashay, qolo hebel baa diiday, qolo hebel baa waxaasoo dhammi sagaaro biyo kama cabto, sida Soomaalidu tiraa. Etoobiya inay baddaas manacdaa hadda maaha. Markii hore dhulka laqday, horta dhulkii bay laqday markii hore. Hadda masaaxada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa 637,000 oo square kilometer way hadda Jamhuuriyadda inta oo 1960kii xorriyadda qaadat waa 637,000 oo kilomitir oo square ah. Waxaa ka maqan dhulka Etoobiya loo gooyey ama la siiyey. Ugu dambayn dhulka hawdka ama reserve area la siiyey oo Ingiriisku saxiixay 1954tii baa ugu dambeysay uu saxiixay. Intii ka horreysay israaca Etoobiya Ingiriiskana marna xukumay, marna Etoobiya qaadanaysay, laakiin Ingiriiska gacanta ku hayay. Xiriiro badan baa ka dhexdhacay iyo heshiisyo badan. Waxaa ugu horreeyey heshiiska la yidhaahdo Anglo Ethiopian Agreement, heshiiska reer Yurub iyo Etoobiya, 1897dii buu dhacay heshiiskaas, oo ah dhulkaas Etoobiya in la siiyo ama ay maamusho. Waa dhulkaas Soomaalida reer miyiga ah ay degan tahay, saasaa ku qoran taariikha ah. Qabiil looma kala saarin, qabiil looma kala saarin, lama dhihin waa qolada hebel iyo qolada hebel iyo waa Soomaali xoolo dhaqataa reer miya baa degan, waa Soomaali waa ku qoran, waa Soomaali. Intaasoo qabiil, intaasoo qabiil, intaasoo idinkay taasoo idiin taalla, iyaga uma taalo. 1954tii baa la siiyey, siraac dheer oo ka horreeyey arrinta badda. Marka dhulkaa la siiyey, aan idin xusuusiyo, 326 ama 27 square kilometer wey dhulka Soomaalida ee Etoobiya haysato hadda, kilil iyo waxa la yidhaahdo waa 327,000 oo kilometer square ah oo labadaa. Dhulka hadda jamhuuriyadda ku fadhidaana waa imisa? 637, kala bar weh. Dhulka hadda annaga Soomaali in loo yidhaahdo marka dhexda lagu dhifto kala barkiis baa naga maqan, oo taariikhda ay ku taallaa oo qoran tahay in Ingiriisku saxiixay markii u dambeysay Hawd iyo reserve area ugu saxiixay magaceeda. Waaye arrinta baddan ama Zaylac khusuusan bidaat, Saylac especially, goormay bilaabatay arrinteedii iyada Zaylac ahaan? Arrinta horta badda iyo baddaas dheer Etoobiya wakhti dheer oo 1890-kii wakhtigaas aan sheegayno iyo ka hor ayay sheeganaysay oo lahayd meeshan dowlad wax la yidhaahda kama jirto, annagu dowlad baa nahay Etoobiya 5000 oo sano jirta, dadkan waa xoolo dhaqato baa degan dhulkan, laakiin annagu waa dhulka yagii asal ahaan. Melik saasuu u qoray dowladaha Yurub, wuxuu yidhi waxaa degan xoolo dhaqato ilaa xeebtaydii dhulkayga iga maqnaa, waxaan doonayaa in laygu caawiyo in la ii soo celiyo. Waana la isku xirnaa, waana la caawinayay mar walba. Oo wuxuu lahaa waxaan ahay aniga jasiirad yar oo masiixiya oo kiristaan ahoo ku dhex jirta bad muslimiina, waa in lay caawiyaa. Saas darteed baa waktigii Imaam Axmed Guri, Imaam Axmed Ibraahim, Ilaahay u naxariistee, sida kitaab Futuux Alxabasha iyo ku taallo ya loo soo diray gurmad, gurmad loo soo diray uu Christopher da Gama uu hogaaminayo. Christopher da Gama waa wiilkii Vasco da Gama, ninkii isagu halkan Koonfur Afrika soo maray, Mombasa iyo Malindi ka soo degay, kadibna u gudbay India iyo Calcutta. Ninkaasu waxaa la yidhaahdaa oo kutubta taariikhda annaga waa lanoo dhigay Soomaaliya, English for East Africa waana loo dhigay, waxaa la oranayey wuxuu ahaa discoverer, yani nin dhulka badmaax, dhulka iktishaafaya. Xaqiiqadu saas ma ahayn. Wuxuu ahaa nin kiniisadda laga soo diray Burtuqaal, kiniisadda Burtuqaala laga soo diray, qisiis buu ahaa, baadari buu ahaa Vasco da Gama. Muslimiinta dhulkooda inuu soo iktishaafiyo iyo waddadii laga mari lahaa ee lagu qabsan lahaa ayaa loo soo diray. Khiyaanadaasuna way dhacdaa. Marka hore heshiis yar yar yaraa lagu tuuraa, qof waxaa laguu soo diraa lagu leeyahay waa wuxuu ka shaqeeyaa NGO iyo kaduu ka shaqeeya, maaha, waa baadari ama waa jaasuus. Dhulkaaga iyo dadkaagaa la rabaa inuu soo derso, soo ogaado meelaha cawradaadu tahay oo lagaa soo geli karo, kadibna wuu noqonaa reportka markuu dhiibo, qabsashadii baa ku xigta. Saasaana dhacday oo xeebahan Burtuqaal markii Vasco da Gama uu ka noqday safartiisii ayaa ciidamadii soo degeen Burtuqaalka ilaa iyo Soomaaliya xuduudeedana waa kuwii qabsaday iyo Marka iyo Cadale iyo tegey dhulkan Malindi iyo dhulkan maaragtay Mombasa iyo dhulkaasna waa kuwii qabsaday. Marka xagga wiilkiisii waaye ninka loo soo diraayo Xabashida inuu gurmad u noqdo oo Axmed Gurey, Axmed bin Ibraahim, kutubta Carabta lagu qoro Alashwal, Alashwal, Alashwal waa Gurey wey, gurin baa la dhaha Alashwal, ayaa loogu soo diray. Marka iyadoo dhulkii saa u maqnaa dhul ahaan kala bar dhulka hadda aan joogno kala barkiis uu baqaya Etoobiya la siiyey. Badda arrinteeda xeebta ah saasay taariikhda u soo socotay, laakiin middan cusub goormay bilaabatay oo Zaylac magaceeda la soo qaado? Zaylac magaceeda sida masaadirta taariikhiga ah ku qoran inta aan ka akhriyey waxay bilaabatay, Xayle Salaasaa bilaabay 1934-tii. 1934-tii ayuu Ingiriiska waxay gaarsiiyeen inay rabaan 100 mayl ama 160 kilomitr Oo xeebta Saylac ah, 160 kilomitir ah, ilaa dhulka ay degaan qabaa'ilkan Soomaalida ah oo gudaha ku xiriirsan, khaasatan qabaa'ilkan Ciisaha iyo Gadabuursiga ay degaan waa ku aadan meeshaas. Saasay ugu qorayaan, saasay ugu qorayaan meesha ay degaan Ciisaha iyo Gadabuursiga Soomaalida ah, halkaas Saylacna laga siiyo. Markuu Xayle Salaase arrintaas si rasmi ah oo dowladdiisu bay u gaarsiisay dowladda Ingiriiska ugu sheegtay. Dowladdii Ingiriiska arrinkii way qaaday, laakiin action kama bixin. Xayle Salaasena arrintii ma kululayn. Sababtu waxay tahay baa la leeyahay, wuxuu ka baqay Faransiiska oo haysta Jabuuti dekedeeda inay yidhaahdaan dekedayadii baad soo ku baataynaysaa ama soo ciriirinaysaa ama xabsinaysaa. Saas darteed isagoo taas ka baqaya Faransiiska inay isku dhacaan, arrintii wuu qaboojiyey, meesheeduu ku daayay. Sannado kadib buu soo cusboonaysiiyey arrintii. Mar kaluu dalab Ingiriiska u diray oo isagu reserve area markaa jooga. 1945-kii ayuu u dhiibay hindise kale oo uu leeyahay ha lay siiyo 160-ka aan dalbaday oo Saylac ah, aniguna qayb ka mid ah Ogaadeeniya, dhulkan lagu magacaabo ama Soomaali Galbeed ya ama reserve area ay ka mid tahay, laakiin aanay reserve area ku jirin buu leeyahay, hawdku aanu ku jirin baan qayb idinka siinayaa, ilaa webiga Shabeelle baan bixinayaa, intaasaa celinayaa, celinayaa, waa celinayaa. Uu ogyahay inuu qaateen. Intaasaan celinayaa, beddelkeeda 160 kilomitir oo badda ah ilaa gudaha ha lay siiyo. Waa laysku fahmi waaye. Reserve area iyo hawd baa celinaysaa baa leeyahay, anagu soo celinaysaa Ingiriiska, annaga dhulkeennaa la qaybsanaya, annaga waa taaganahay ogoya, waana la kala qaybsanaa. Xabashi iyo Ingiriis iyo Faransiis baa nagu maaragtay ya nagu shaxaaya. Adiga intaa qaada, anaa intaa qaadanaya, anaa intaa qaada. Carabtana saasaa la sameeyey. Ciraaq adiga Faransiis qaado, adiga Lubnaan qaado, adiga niyo Ingiriis hunguri xumida Falastiin qaado ya. Haddaba sidoo kale wadaa nagu shaxaya. Etoobiya keligeed ma aha baddan hadda lagu leeyahay loo saxiixay, Etoobiya keligeed ma aha, maantana ma bilaaban sidaan idiin sheegay. Marka way isku fahmi waayeen Ingiriiska iyo Xabashadu. Markii uu yidhi reserve area qaybteeda ii soo celinaysaan, aniga maamulkaiga ku soo celinaysaan, waxay dhaheen taas maya, kama tanaasuli karno, dhulka hawd kama tanaasuli karno, marnaba ma celin karno kaas. Arrintan marka 45-kii marka ay soo baxday oo 54-kii uu Ingiriisku u saxiixay, waxaa bilaabay kacdoon shacabka Soomaaliyeeda. Taariikh ahaanna inaan u xusno way sida taariikhda ay u dhuman tahay. Kacdoonkaas waxa ugu badnaa oo gacanta ugu weyn ka geystay shacabka reer waqooyiga, shacabka reer waqooyiga ka geysta. Yani si taxdiidan aanu ahaano, weliba markay taariikhdu tahay, taariikhdu cidna ma taqaano. Weliba qabaa'ilkan la dhaho qabaa'ilka dhexe ama Isaaqa ayaa kaalin weyn ka geystay. Laba xisbi ayaa ololaha waday, SYL oo koonfur iyo waqooyiba ka jirtay. SYL waxay ka bilowday mudaaharaad Xamar, Hargeysa, Jigjiga. Indhahooda oo shana Xabashida ayay Jigjiga SYL xafiiskeeda ka furata, mudaaharaadna ka dhigta, kacdoonna ka samaysa, ilaa la yidhaahdo aman Xabashidu meesha ma jooginba, nimankan Soomaalida ay sida ay kacdoonka u samaynayaan, ilaa baadiyaha la imbaar wargaray. Waxaa kaleeto oo xisbiga labaad ahaa xisbi la yidhaahdo USF, United Somali Front. Nin la yidhahdo Michael Mariano ayaa madax ka ahaa. Waa nin Soomaaliya, laakiin magaciisa sidaa ka muuqda aad aragtaan diinta Kiristaanka haysta, laakiin waddaniyadda Soomaaliyeed ay ku jirtay. Soomaali buu ahaa, ahdo wax kasta Soomaali buu ahaa litaariikh. Ila gaalada xataa way ku jiraan dad Naasixiin ah moogta. Nebiga calayhi salatu salaam siiradiisa markaa akhridaan, Khusaaca waxaa lagu leeyahay waxay naseex u ahaayeen gaalkooda iyo muslimkooduba nebiga calayhi salatu wasalaam bay naseex u ahaayeen. Fatxi Makana iyagaa sabab u ahaa. Xilfi waxay la ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo gaala ah intooda badan. Marka labadaa xisbi dagaal adag bay ka galeen, SYL iyo SUV. Calaa kulli xaal, dagaal badan baa laga galay, marar badan bay wixii gelgeleen, laakiin waxa uun lagu guulaystay waxa weeye Soomaali weyn bay ahayd waxa ay u tartamayeen, labaduba ku dirirayay Soomaali weyn. Wuu ku sigtay Ingiriisku, yacni pressurekaas ay samaynayeen Soomaalida iyo shacabkeedu inay gilgilaan Ingiriiska oo uu heshiiskaas ka noqdo. Laakiin markii dambe Haile Selassie uu la galay iyo Menelik, Menelik oo ka horreeyey, waxay la galeen Maraykankay la xirteen. 1945-kii baa ugu horreysay xiriirkooda adag iyaga iyo Maraykanka. Maraykankuna markaa dagaalkii uu ku guulaystay adduunka labaad, wuxuuna kula kulmay Masar, boqorka Etoobiya Masar buu kula kulmay, leanno Roosevelt halkaasuu yimi. Isla mar ahaantaas boqorka Sacuudiguna waa meeshuu kula kulmi doono. Marka halkaasuu kula kulmay, arrimuhu u geystayna dalabaadkiisa waxaa ka mid ahaa: Ingiriiskana iga dhiciya, idinkuna waxay la qabtaa haddaad tihiin Maraykan. Halkaasaana xiriirka Etoobiya iyo Maraykanku ka xoogsaday oo markii dambe ka bilowday inay dowladda Etoobiya xoojiyaan. Marka intaas oo taariikha oo hore waxaan leeyahay, maxaa soo cusboonaysiiyey markii dambe? Dee dabcan waxaa ka dambeysay in Soomaaliya dhalato. Soomaalidii hankeedii ahaa shanta Soomaalida inay isu geyso laguma guulaysan, laakiin waxay at least ku guulaysteen laba ka mid ah mandiqadii. Jamhuuriyadda Soomaaliya markay saa u gashay, dagaalkii 64-tii baa dhacay anaga Etoobiya. Kadib dagaalkii 77-dii baa dhacay. Kadib waxaa bilowday 77-dii kadib, maxaa hunguriga Etoobiya mar kale soo celiyey oo maanta inuu noqdo mid yacni si calan loo sheegto? Maxaa keenay? Waxaa keenay Soomaalidii iyo dagaalkii 1977-dii kadib burburtay, kala qaybsantay, dowladnimadeedii daciiftay ama burburtay baa keentay. Wax kale meel kale ha u aadin. Waxaa keentay hanyari Soomaalidii qaar ka mida iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay dalkan ka ilaaliyaan hunguriga deriskan soo jireenka ah ilaa wakhtigaas soo socday. Saraakiishii Soomaaliyeed oo cid walba leh oo qabiil walba leh Soomaaliyeed leh oo Soomaali ay hantideedii ku bixisay inay tababarto, u tababarto inay ka difaacaan cadowgaas soo jireenka ah, taariikhiga ah, damaciisu ilaa 1897-daa gaarsiisan yahay, 1934-tii soo maray, 1945-kii soo maray, 1943-kii soo maray, siraaca dheer soo maray si uu dhul iyo bad ku qaato. Inay Soomaalidu waddaniyad baa dhalatay 54-tii, 55-tii kadib ilaa 60-kii. Waddaniyaddaas waxay keentay dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto, wax kastaba ha lahaato cillado kala, laakiin waddaniyad Soomaaliyeed baa dhisantay. Waddaniyaddaas waxay kala dhantaalantay oo Soomaali dhexdeeda dhaawac xun oo kansar oo kaleeta ah uu gaaray 1978-kii. Xabashina waxay ku guulaysatay askarigii loo tababaray ee Soomaaliga ahaa ee taariikh ahaan ku cabbaysnaa inuu dhulkan difaaco, inay xagga intay soo marayso uu xagga ka soo jeesto. Waxay kaloo ku guulaysatay Soomaali dhexdeeda cadaawadda ka jirta ama qabaa'ilka ama isdilka ka jira, ile muslimiintu waa isdilaan, muslimiintu waa isdilaan, qabiila muslimiintu waa isdilaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, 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 qaarba qaar kaluu dilay, haddana kama zuulin inay muslimiin yihiin, mu'miniin yihiin. Dilku kama saarin islaamnimadii, kama saarin. Marka Waxaa laakiin ka baxay Soomaalida qaar ka mida oo saraakiisheedii weliba ka mida, saraakiisheedii waxaa ka baxday, hadafkii baa ka lumay, jihadii baa ka luntay. Waxaa iskaga qaldantay cadaawaddii gudaha Soomaalida ay iska haysatay iyo cadaawadda Etoobiya soo jireenka ah oo istraatiijiga oo tartankeeda iyo hungurigeedu uu taxan yahay ilaa wakhti badan, oo aanu Soomaali kala jeclayn, qabiilkay tahay iyo cidday tahay kala jeclayn, isugu mid tahay. Taasaa iskaga qaldantay. Markaasay iyagoo Soomaali kaleeto ay ishayaan bay waxay moodeen in Etoobiya u hiilinayso. Mana aha, xaqiiqa maaha. Etoobiya cidna uma hiilisee, danteeday u hiilisaa. Ilaa Minilik, ilaa Xayla Salaasi, ilaa Mingisto, ilaa kii ka dambeeyey, ilaa kan hadda jooga, waa taxan tahay. Waxay ka shaqeeyaan danta Etoobiya u hiiliyaane, Soomaali uma kala hiiliyaan, Soomaali uma kala hiiliyaan. Wathaa'iqda taariikhda xusaysa ilaa iyo hadda dowladdii Imbagati lagu dhisay, habeenka Imbagati lagu dhisaayo oo ay Etoobiya taageerayso dowlad Soomaaliya, Imbagati lagu dhisaayo, isla markaa mucaaradkii dowladdaas mucaaradi lahaa bay hubka isla habeenkiiba u raraysa. Wax xaqaa'iq jiro, xaqaa'iq jira waa qoran. Kanay soo dhisi, kana waxay leeda ku dhifo. Marka Soomaali ma kala jeclayn. Waxaa burburtay marka meesha ka baxday, khaasatan saraakiishaas loo tababaray inay Soomaali iyo dhul Soomaali iyo ummad Soomaali iyo diin Soomaali difaacaan, inay dhanka Etoobiya ka soo jeestaan. Waxaa baabaaday wixii khiyaanada la oran jiray macnaheed. Ilaa arrintaas khiyaana ahayd Soomaalida ilaa taariikhdaas Axmed Gurey, Xabashi qof ka soo jeestata khaa'in buu ahaa, khaa'in buu ahaa. Hal qisaa idiin sheega, xadiis, hal xadiisaa idiin sheega, hal aayad keliya idiin sheega. Laba mas'alona diin weeye, ogaada, waa diin, maaha siyaasad. Dhulka muslimiinta, ama Falastiin ha noqdo, ama Indiya ha noqdo, Bakistan ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo, dhul muslimiintu dhiig u daadiyeen oo diintii Islaamka lagu dhaqay oo muslimiin ku beermeen waa waqaf. Waqaf wey. Masaajidkan cidi ma yeelan kartaa? Maya. Qofkaani ma yeelan karaa? Maya. Ma la iibin karaa? Maya. Waa sida masaajidkan oo kale, waqaf wey. Waa dhul muslimiintu leeyihiinoo waqafa. Qofna ma iibin karo, qofna ma beecin karo, qofna ma hibayn karo. Intaasaan ku siiye xataa ma dhihi karo. Muslimiin oo dhan baa leh. Waa waqaf, laguma tasarufi karo. Anaa iibiyey, anaa bixiyey, anaa sibiyey ma jirto. Taas waa qodob. Waa inaa ogaataan masale diina inay tahay masaladaas. Masalada labaad waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtiisa ka mida ayuu wuxuu u diray niman Yuhuuda Madiine la deganaa. Nimankaa arrin buu ugu diray. Abulubaabaa la dhihi jiray saxaabigaas, Abulubaabaa la dhihi jiray. Nimankii inuu la soo hadlo ama u soo digo buu nebigu calayhi salatu salaam ugu diray. Waxay ku yidhaahdeen markuu u tegey nimankii, ila nimanay is yaqaaneen oo xilfi ahaan jireen waaye, waxay ku yidhaahdeen: "Abulubaabow, ma waxaad u malaynaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yacni arrintan uu serious ka yahay oo uuna dilayo, oo haddaanu arrintan diidno ama heshiiskan aan diidno inuu dagaal nagu qaadayo amana dilayo? Maxaa ka dambeeya arrintaa?" Abuubaaba sirtii nebiga calayhi salatu wasalaam ma fikin, ma fakin, mana hadlin, mana hadlin. Laakiin maxaa ka dambeeya markay yidhaahdeen? Saasuu yidhi, qoorta farta saa holkaa u mariyey bes. Wuxuu leeyahay Abulubaaba, meeshaydii anoo fadhiya oo aan weli ka dhaqaaqin ayaan ogaaday inaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba aan khiyaana oo aan sirtiisii fakiyey nebiga calayhi salaam uu nimankaa la damacsanaa. Kadibna tiirka masjidku yimi, waa isku xiray. Ila waa nin iimaan heryahay yahay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun.
Mu'miniinay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaaminina. Ammaanada la idiin dhiibtayna, sirta muslimiinta iyo dhulkooda iyo dagaalkooda iyo asraartooda waa ammaano, ha khiyaaninina idinkoo og weliba. Waaclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Labada aayadood ninkaasay ku soo degtay. Soomaali marka dhexdeed waxaa Xabashi arrinteedu socday markii ay ka baxday meeshan, ka baxday dad badan oo Soomaalida ka mid ah. Ya intaad Soomaali ka tagto oo qabiilka laba qabiil oo Soomaali oo ishaya oo dhexdooda ka dirira oo muslimiin ah oo wax ku diriri kara dhul iyo ceel iyo biyo iyo waxaasay ku dirireen, masaalix adduunay ku dirireen, diin kuma diririn, dhulka kuma diririn, Soomaalinimo kuma diririn, taariikh kuma diririn. Waxbaa la ysku qabtay, waxbaa iga qaaday, waxbaa waa i dishay, waxbaa iga dishay, waxbaa baa la isku qabtay. Markay kala mid dhigeen inay Itoobiya la kala safan karaan ama ay u kala hiilinayso, maalin saasay dhinteen Soomaalida. Ilaahayna waa ku ciqaaba, welina ciqaabteeda way socotaa. Qofkii khaa'inka ahaa oo saa sameeyena, Soomaali dhexdeeda qabiil walba ninkeedu haliyey buu ka noqday agteeda. Haddaan been sheegayo igu qabsada, waa haliyey. Intuu Xabashi tago, reer bay isqabanayaan, reerkaasu ragga iyaga ka taga oo Etoobiya u taga oo hub iyo ciidan ka soo qaata oo qabiilka kaleeto ama dadka kaleeto kula dirira, waa haliyeeyo, waa mujaahidiin. Taasuna sax maaha. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Tawba: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaasahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Nin baa laga sheegay meel cagaaranoo doogah buu degey oo dadku ka kala cararay oo bahal uga cararay. Bahalkiibaa habeenkii isagoo qof oo kale u yimi galabtii, wuxuu yidhi: "Haye, bal warran, meeshaanaan soo degay oo reer ku soo furay oo cagaarka ah oo maxaan kuu sheegaa, biyaha leh oo doogga ahoo. Haye waniyo meeshaan bahal dadka cunaha oo xoolaha ka qaada baa joogaa la yidhi, maad isaga guurtid oo ka carartid sida dadku uga carar?" "Maya, maya, maya, waxba igama yeelayo kaas." Waayahay, waa kuu digay, waa kuu sheegay. Habeenkii buu usoo dhacay, neefku kala cararay, neefku kala cararay, gab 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 gab, kadaba xoogaa ka daba orto. Galabtii dambe u yimi: "War bal warra, bahalkii baa ii yimi oo bahalkii buu iga jiitay oo xool iga dhacayo oo de shalay soo kumaanan sheegin." Waniga heedha dhegaysu yidhi. Marka hadalkan way meesha xigmaddu u socoto maamaada. Waniga wuxuu yidhi: "Shalayna waa tala xumayd, xalana waa orod xumayd," uu dhaha. Ya shalana waa tala xumayd markaad meeshaan degeysa, xalayna waa orod xumayd. Hadaf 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 siinaysa, ma waxba gaari karin baha ee meesha isaga guuraan ku leeyahay ya waxba ma qabsan karti. Ani waxaan leeyahay Soomaaliya ya yay inagu dhicin dowladda Soomaaliya. Shalna waa tala xumayd Soomaaliya, xalna waa orod xumayd. Dowladda Itoobiya 1897-dii maydin yidhi haa, 1934-tii Xayli Salaasi ma yidhi haa, 1943-dii ma dalbadeen haa, Saylac ma dalbadeen haa, badda ma dalbadeen haa. October hadda 2023 Etoobiya prime ministerkeedu intuu barlamaankiisa ka khudbeeyey ma yiri xoog ama xeelad waan qaadan, ma yiri mise ma oran? October hadda lasoo dhaafay haa, 4 bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor haa. Maxay samaysay Soomaaliya? Maxay samaysay? Waxba Turkiya fiiri, xarbi xarbi baa lagaga jawaabaa, tallaabo ciidan tallaabo ciidan baa lagaga jawaabaa. Hadalka qaar baa wuxuu yahay dagaal ciidan yahay, iclaanu xarbi wey. Dhulkaaga ama baddaada xoog ama xeelad waan ku qaadanayaa. Fasira idinku, ma xoog iyo dagaal baa mase waa wax kale? Muxuu yahay?
Ma diblomaasiyadba? Siyaasadba? Ma meelaha la barbaryaya? Adduunkaana laysma baryo, adeeraya. Waa la kala qaataa, waa la kala xoogaa. Ninkan waxba qabsan karina waa laga xoogaa waxiisa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sidii kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa. Haddayan ahayn, saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidana. Hadal ma loo baahna meesha. Ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalaad keensanaysa, dowlado kalead la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayle Salaase, Faransiiska ka baqaysay Jabuuti joog. Turkiya iyo Griig markay isku qabsadeen baddan Mediterraneanka, Turkidu waxay geeyeen markabkoodii betroolka baarayay, saddex markab oo dagaalay ag dhigeen, dhinaciisa dhigeen, gadaalaa looga leexay. Rushiya marka ay arrimaheeda rabtay Ukraine, way duushay, hal habeenay caasumad Yurub ah ku degtay. Adduunkan barya barya male, adeer, barya ma la yaqaano. Dowladuhu barya kuma dhisa. Dadka Soomaaliyeed dad wax iska dhicin kara waayo, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin shakli dowladeed inay adduunka ula hadlaan. Waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad weli la aqoonsan yahay, weli weli inagoo saa u daciif ah, xuduudaan leenahay, muctaraf baan leenahay, qaanuun adduunku inoo ilaaliyaan leenahay kaas. Laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u dhaqannaa sidii dowlad, waa inaan u dhaqannaa. Barya barya. Waxaan ku soo khatimayaa, haddaynaan socod xumayn, dhulka sidii kii dhulka ahaa loo qaatay baa baddana la qaadanaya, inagoo soo taagan indhaheennu shantii. Meelahaan ordaayo, UN aan baryaa iyo dowlad hebel aan baryaa iyo carab baryaa, waxba soconayso, heena wax kugu qaban mayso. Tabarucaad adduunka ma jiraan, siyaasadda adduunka tabarucaad kama jirto, ya xoog baa ka jira. Kaalay, intaanan ku siinayaa, haddaan anigu wax difaacan karin, ii keen markab iyo diyaarad iyo kada iyo kada iyo kada. Waa dalban kartaa. Dowlad baad tahay, dowlad xoraad. Khatimkii waxaan ku khatimayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, dadkaaga iyo siyaasiyiinta damaca leh kala saar. Dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinaya inay si mas'uuliyadaha u dhaqanto oo shacabka waqooyi jooga oo arrintan ay taabanayso, kow iyaga ay taabanayso, inay sidii dadkeeda ula hadasho, inay xoojiso arrimahan soomaalinimada ah. Dad diidan, taariikh ahaanna u diidanaa, way buuxaan, way ka joogaan Soomaaliya, way joogaan, waqooyina way joogaan. Waa in ay arrintaa lagu baraarugsanaadaan oo aan dadka Soomaaliyeed laysaga dhex faa'iidaysan, qof dan lihi uga dhex faa'iidaysan inuu isku diro ama cadow isaga dhigo. Ma jirto koonfur iyo waqooyi wax. Soomaali waa Soomaali, waana isku xiran yihin, waana israbaan, waana in baa la reebay. Dowladda Soomaaliya iyadaa ka mas qaabkii u mari lahayd waa inay taqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu na tusin in annagoo soo taagtaagan taariikhda sidaa u soo taagtaagan, dhulkeennii la qaaday, baddiina in lagu darsado, annaguna aan meelaha garif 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 weli ku hayno iyo baryo iyo socod aan ku hayno, socod xumo, socod xumo, socod xumo aan meelaha ku hayno. Socod xumo ma soconayso. Geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa ka dhexeeya silic, silic baa ka dhexeeya. Waa la noolaada ama waa la midnaa.